Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sannadda 2022, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15kii bishii idlaatay ee Mey loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana socodkan uu yahay mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu ka soo bilaabay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ah xarunta ganacsiga deegaanada Galmudug ayaa waxay maanta ka aragti dhiibteen booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid a dadka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxayna madaxweynaha ka rajeeyeen in waxyaabo badan uu bedeli doono, isla markaana madaxweynahan uu noqon doono mid dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan.
Waxaan aniga qabaa inay u tahay barnaamij aad u diiran ay tahay soo dhoweynta ama imaanshaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga sugayaa dee fifaalo fiican oo dowladnimo, waana nin dee aan saaxada siyaasadda ku cusbaan, dalka ka soo noqday madaxweyne, wax badanna soo shaqeeyey, sidaas awgeedna looga bartay nin aad dadka tabarta yar iyo kuwa taagta daranba ugu jilacsan, haddana xiriiriya. Waxaan arkaynay shaloo kale markuu ka degayey Koonfur Galbeed magaala madaxdeeda Baydhabo, asagoo u tegey kaamamka barakacayaasha iyo sida dadka danta yar, isla markaana ay tageen hay-adaha gargaarka ayagoo ka duulaya warkii madaxweynaha. Xaqiiqatan waxaa laga rabaa dee qofku hadduu mas-uuliyad qaado inaan lagu hoos dhiman mas-uuliyaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lanoo sheegayaa inuu maanta yimid gobolka Galmudug, gaar ahaan casiimadda, ayadana si fiican loogu soo dhoweeyey. Dee reer Galmudugna waa dad lagu garanayo dowlad jacaylka oo aad dowladdu jecel, haddana u bisil dowladnimada. Waxay doonayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha kanana shaqeeyaan in uu dalka wax u qabto, maamul goboleedyadana ay isu soo dhowaadaan. Ayaan qabaa inay sax tahay, waana laga sugayaa madaxweynaha.
Waa salaamaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa. Runaantii waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu soo booqday gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug State, caasimadda Dhuusamareebeed. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu gaaro dhammaan maamul goboleedyada caasimadahooda. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan leenahay lala shaqeyn madaxweynaha, shaqo fiican ayuu wadaa. 4tii sano hore iyo 4tan sane isagu xilka uu qabtana waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddel badan uu keeni doono, sababtoo 4tan sano oo asaga xilkan hadda loo magacaabo ama loo dhiibtaba inuu ummadda si daacada ugu adeega ayaan insha Allahu tacaala aan ugu rajeeyaynaa insha Allahu tacaala.
Aad aan ugu faraxsanahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow ayaan leeyahay, ku soo dhawaaw Galmudug, ku soo dhawaaw caasimadda, ku soo dhawaaw meel lagaa jecel yahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha dalka inuu intaas soo maro, rajeynaya gobollada kale inta uusan tegin inuu mari doono. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay gobolka ha iska tegin, laakiin shaqa ayaa lagaa rabaa dalka Soomaaliya. Oraahdaada waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waxaan kaa rabaa hadalkaas ayaad nagu soo jiidatay qalbigeena inaad wax noogu qaban doonto, annagoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan reer Guriceel.
Madaxweyne kasta markii la doorto wuxuu sameeyaa kormeero. Marka madaxweynuhu inuuna soo gaarana, khaasatan Galgaduud inuu soo gaaro, waa ku mahadsan yahay. Haddii uu maaragtay doonayo inuu yimaado, oo soo dhawey doonaa. Waxaa waaye marka madaxweynaha waxaan leenahay mid dalka wax u qabta, dadkana wax tara noqo.
Salaameynaa madaxweynaha cusub oo maanta ka degay Galmudug, khaasatan magaalada madaxa Dhuusamareeb, annagoo ku nool khaasatan magaalada degmada Guriceel.
Dhowaan waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago maamul goboleedyada haray, kuwaasi oo kale ah maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana madaxweynuhu socdaalkiisa uu ku bilaabay labada maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, isagoo maanta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.